Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Iiraan, iyadoona bartilmaameed ka dhigtay ama maanta bartilmaameystay xarunta cilmi baarista, gaar ahaana lagu barto caafimaadka, ardayna halkaasi ka qalinjibisay maanta. Kadib khudbadii xalayto oo jeediyey madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka oo ku dhow yahay inuu dhammaystiro ujeedka aasaasiga ahaa ee dagaalka uu galay Iiraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay dagaalkaasi wadi doonto inta ay iska dhiibayaan cadowgooda, waa sida ay sheegeen, oo ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Israa'iil ayaa waxay sheegtay, gaar ahaan militariga, inay dileen 40 xubnood oo ka tirsan Xisbullah 24-kii saac lasoo dhaafay, halka kooxda Lubnaan ee sheegtay in weerar dhanka dhulka ah ee ku qaaday ciidamada Israa'iiliyiintu ee ku sugan koonfurta Lubnaan, gaar ahaan iyo weliba waqooyiga wadankaasi Israa'iil. Gantaalo laga soo riday wadankaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiyiintu, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in oo gaaray dhankaasi Israa'iil. Ciidanka Israa'iiliyiintu ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen gantaalo laga soo riday dhankaasi Yemen loona soo diray dhulka Israa'iiliyiintu, waana markii afraad ee ogaadaan in weerar noocan oo kale tan iyo dagaalka markoo bilowday. Sida laga soo xigtay janaalka lagu magacaabo 14 ayaa taliska guud ee Israa'iiliyiintu waxay xaqiijiyeen inay soo saareen digniin ku aadan kadib markii ay ogaadeen in gantaal laga soo riday dhankaasi iyo Yemen oo kusoo fool leeyahay wadankaasi Israa'iil. Seeriga ayaa waxaa laga maqliyay meelo badan oo ay ku jiraan magaalada barkeysan ee Quds iyo weliba gobolo kale. Trump ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay u baahantahay xilligan in ay heshiis gaarto siduu dhaqsaha badan ka hor intii goorgoora tahay. Wuxuu madaxweynaha wadankaasi Maraykanka muuqaal oo ku baahiyey baraha bulshada oo ku sheegay in oo siduu dhaqsaha badan ee Iiraan hadda muhiim u tahay in ay gaarto heshiis laga maarmaan ee tahay. Wararka kasoo baxaya dhanka Tahraan ayaa waxay sheegayaan buundada weyn ee isku xirta magaalada lagu magacaabo Tahraan iyo weliba gobolka Karaaj ayaa duqeyn xagga cirka ah maanta ee la beegsadeen xulafada wadankaasi Maraykanka oo hogaaminayo. Ugu dambeynna, amiirka dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa telefoonka ku wada hadlay maanta, ayagoona ka wada hadlay arinta ku saabsan guud ahaan gobolka, gaar ahaan khataraha iyo weliba amniga badda, sida ee laga soo wariday ama ee laga soo xigtay wakaalada wararka ee Sacuudiga. Qodobadaasina waxay ahaayeen kuwa waaweyn ee maanta oo Khamiis ah. Qodobadaasi oo dhammaystiran waxaa ku daawan doontaan page-keena YouTube-ka ee Time Somal TV.